Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeena casharada caafimaadka, waxaan idinku salaamayaa salaanteena Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan lessonkeeni toddobaad ee ahaa medical terminology-ga, oo aan maanta ka hadli doono female reproductive systemka, ereyada la xidhiidha ee markaa ereyada caafimaad ee markaa la xidhiidha. Haddaan eegno rootska, amnio rootka la dhahdo waa amnion, cephalo waa head oo madaxiya, cervico waa cervixiska, embryo waa embryo orjiifka, colpo waa vagina oo xubinta taranka ee dumarka. Haddaan kasii socdo endometrio, endometrio waxa weye waa endometrium. Gyneco ama gyno waa women, waa dumarka ama female baa loo isticmaalaa ereyga terminology-ga. Feto waa fetus. Mammo ama masto haddaad maqashidna ereyga terminology-ga waa breast oo naasaha loo isticmaalaa. Galacto haddaad maqashidna ereyga terminology-ga waxaa loo isticmaalaa milk oo caanaha. Genito haddaad maqashid ereygaas waa genitaliada. Gonado haddaad maqashid ereyga gonado caafimaadka waxaa loo isticmaalaa ovarieska. Gravida haddaad maqashid ereygaana waxaa loo isticmaalaa pregnancy oo uurka ah. Hystero haddaad maqashid ereygaasi caafimaadka waa uterus oo makaankiya. Lacto ereyga caafimaadka kale haddaad maqashidna waa milk oo caanihiya. Laparo haddaad maqashidna ereyga kale caafimaadkaana waa abdomen. Meno haddaad maqashid ereyga kale caafimaadka waxaa loo isticmaalaa menstruationka oo caadadiya. Metro haddaad maqashid ereyga caafimaadka ama metri haddaad maqashidna waa uteruski. Multi haddaad maqashidna waa many. Myo haddaad maqashidna waa muscle oo muruqa. Nato haddaad maqashidna ama natina waa birth oo dhalasha. Oophoro haddaad maqashidna waa ovary baa loo isticmaalaa ereygaas. Ovo ama ovi ama ovula haddaad maqashid intaasoo dhanba waa egg weeye, waa ukun. Papillo haddaad maqashidna waa nipple, waa ibta caarada. Pelvi ama pelvo haddaad maqashidna waa pelvis oo miskihiya. Peri ama perineum, ereyga perino waxaa loo yaqaanaa perineum. Primi haddaad maqashidna waa first, waxa ugu horeeya. Pseudo waa false wey. Puerpero waa childbirth. Salpingo waa fallopian tube. Utero haddaad maqashidna ereygaas waa uterus. Vagina haddaad maqashid ereygaasina waa vagina, waa xubinta taranka ee dumarka. Vulva haddaad maqashidna ereygaasina waa vulva. Haddaan usoo gudbno prefixka markaa la xidhiidha ee reproductive systemka ama weliba female reproductive systemkaas, waxaa ka mid ah anti waa before, dys waa painful, endo waa within, hydro waa water, intrana waa within, multina waa many. Haddaan usoo gudubno ereyada kale la xidho, waxa weeye neo waa new oo cusub, nullipa ah oo none, peri oo around wax kugu weergaaraysana, primo oo ah first wax ugu horeeya, second oo ah second oo wax mar labaad ah, mar labaad, second waa mar labaad. Suffixada la xidhiidha haddaan usoo gudubno waxaa ka mid ah algia oo pain, argy oo beginning, oscopy oo visual examination in wixii examination lagu sameeyo, ectomy surgical removal in markaa la sameeyo, itis in la sameeyo, inflammation waa caabuq, otorrhea waa discharge flow ama wax qulqulaya ama dhiig hadan ama wax kala ahaadaane. Menstruationkii tusaale kale caadadii hadda waa qulqulasaa kale marka la leeyahay yaa ereygaa rrhea laga dambeysiinayaa. Oo rahiba haddaad maqashidna waa suture, wax markaa la tolayo waa tolliin. Otomy haddaad maqashidna ereygaas waa incision intuu wax lasoo jaray. Plasty haddaad maqashidna ereygaasina waa surgical repair. Rrhagia haddaad maqashidna waa excessive flow. Tusaalaha maanta caadadii aad buu socotaa, menstruationka aad buu socdaa haddaad maqashid, ama dhiiggii caadada maanta aad buu socdaa, tusaalaha kale waxaa la raacinaya excessive baa la raacinaya, excessive flow, rrhagia la raacinaya, ereygaasaa laga dambeysiinaya. Salpinx haddaad aragtid waa fallopian tube-ki weeye. Toco haddaad aragtidna waa labor, waa fooshi weeye. End lesson 7 halkaasuu noogu eegyahay. Si aad ula socoto lessonkeena sideedaad, subscribe ha ilaawin iyo like taba. Mahadsani.